Horta number one, inteenan inta fadhida ah, futureka tomorrow annaga waay. Wasaaradda iyo safaaradaha labadaba waa muraayadii dalka. Haddaana annaga toosinin, cid toosinaysa ma laho. Annagoo iskaashanayna inteenan meesha fadhida iyo guddiga golaha shacabka, intaan mar fadhiisano, solution waan la imaan karnaa. Ani hadda suggestionkan idin dhiibaya waxaa waaye, wasiir, waxaa dhahda reform aa la sameynay. Reformka asaga maalintii la sameynayo, waxaan rabnaa safiir kasta in lala xisaabtamo, meeshan lasoo dhigo, because safaaradaha waxa ka socdo, annaga hadda waxa su-aal noo qoran badankood waa safaaradaha. Qaarkoodna inagaba noo jawaabteen annagoo niwarsanin, oo hadda waaba x x aan saarna. Waxaa noo jawaabteen su-aalaheena ugu badan waxay ahaayeen safaaradaha. Marka wasiir, waxaa rabay inaan suggestion ku sameeyo, maadaama waxaan leenahay 47 miya mase 42 waaye safaaradeen? 47, yes, 47. Horta waa inaan lahaanaabo annagoona lacagtana soo galaysaaba qalad horta number one. Marka ma la sameyn karaa dowladaha isku dhadhow, like shan dowladood camal, in hal safiir loo sameeyo? Ma la sameyn karaa?
Way noo qorshaysan tahay in tirada safaaradaha la ururiyo. Sababayna 47 safaaradood oo qunsuliyada Ameerikooyin isugu jira aanu u yeelan karno tabarteenna marka la fiiriyo ma jirto. Isla mar ahaantaana inta inoo furan tahay aynaan ugu filayn inaynu wadno oo dhaqaale iyo awood aynaan u lahayn. Waxaa noo qorshaysan marka inaanu lambarkana yarayno, meelaha qaarkoodna inta isu dhow dhow aanu ka dhigno safaarad iyo meelaha kale oo safiirkaas safaaradda jooga uu inoo joogo non residence. Marka sidaasaanu jecel lahay. Way noo qorshaysan tahay insha Allah reformkayaga inaanu aada wax uga bedelno tirada hadda. Waxaa suurtagal ah in kulamadana dambe qaarkood su-aasha haddana weydiisaan tiradan tira ka yar aanu idiin sheegno ilaa idinka.
Budgetka halaha yaroo haysana waa isgaarsiin karnaa. Waddanka tayadiisa ilaan horta marka hore qofka waa safaaradda iyo wasaaradda. Haddaad macnaheeda garanaynin, ma garan kartid waxa daqli ee waddanka waxay kusoo kordhin lahayd, xitaa ma garan kartid. Marka taas suggestion bay ahayd. Marka su-aal baan ku warsan rabaa, wasiir, oo isla safaaradda ah. Safaaradda waxaa ka jira isqabqabsi badan oo xad dhaaf ah. Hadday wasiirka kistoo yaro dul maray, but waa waxan waa wax excess ah, waa wax annaga waddankeena ceeb u keenaysa, nin safiir ah iyo consularka iyo nin junior inay maalin walba ishaastaan oo Soomaali ah. Marka arrinta iyada ah warka ma ka haysiin? Haddaa ka haysiina, what is the maxaa solution aada u haysiin? Mahadsanid.
Waa cusubnahay. Intii hadda aan joognay waxa ugu weyn aanu qabanaynay waxay ahayd bal horta xaaladda dhabta ah ee wasaaradda, hadday tahay wasaaradda gudaheeda iyo hadday tahay safaaradaha, inaanu darisno, baranno, ogaano, si aan uga dheeraano annagoo cusub inaanu daf niraahnohoo waxa la bedelo iyo waxa la waxeeyo iyo waxa la farafarayaan niraahno, taasoo kalifi karta in badan go'aamadaadu ay saameeyaan meelaha wanaagsan si aan ku talagalahayn, lagana yaabaa wax badan oo istaahilay in laga shaqeeyo inaad dhaaftid. Waxaa kaloo jira inta badan marka madaxdu cusub tahay, waxaa jira waa la marin habaabiyaa. Waxaa laga yaabaa kooxo ama dad iska organized ah ama in maslaxad siyaasadeed lagu dhex mariyo, in laga yaabo maanta la yidhaahdo hebel ama heblaayo waa dambiile, hebel iyo hebel iyo hebel iyo kooxdaasi waa sidaa. Arrintaas marka si aanu uga gudubno, waxaanu qaadanay inaanu wakhti siino inaanu xaqiiqada ka jirta safaaradaha iyo wasaaraddaba aanu darisno si aan cidna loogu xadgudbin. Hadda marka waxaanu ku xisaabtamayna horta sanadka inta ka hadhay. Annagu bartamihii Agost baan la wareegnay shaqada. Inta badanna wasaaraddani dee wakhtigeedu in badan oo ka mid ahi madaxda Oo wasiiradahi dibadday ku maqan yihiin, waayo shaqadiibaa dee shaqo arrimo dibadeed u badan. Waxaanu marku dhinac wadnay inaanu baranno dadkii, inaanu baranno waxyaabaha ka jira safaaradihii, inaanu baranno dhaqankayaga gudaha, dhaqankayaga dibadda. Arrintaas waxaana siisay maanta inaanu ka buuxino macluumaad badan, waana sababta reformka aanu dib ugu dhiganaynay, inaanu hawsheeda qabsanno annaga oo ka warqabna oo og waxaanu qabanayno. Haddaanu xataa qaldanno, qaladkayagu inuu qalad loo qaateena noqdo. Arrimaha isqabqabsiga way jiraan. Waxa waddanka gudihiisa yaal ayaa yaalla horta waddanka dibaddiisa si ahaanteedaba. Waxa wasaaradaha dhex yaalla, xafiisyadeenna gudaha waddanka yaalla ayaa safaaradaha yaalla. Waxay safaaradahu dheer yihiin meel kale adaba ma leh. Dadku guri bay wada degan yihiin, xafiis bay wada joogaan, waddan ajnabi bay joogaan. Waxaa kaloo jira kala duwanaanta afkaarta siyaasadeed iyo waxyaabaha Soomaalidu ku kala duwan tahay ay isku haystaan ee waddanka yaalla, iyaga qudhooda iyaguna safaaradihii yaalla. Waxaa kaloo iyaguna jira resourceka. Marka resourceka uu yar yahay oo kooban yahay, ayaduna waxay keentaa marka waxa yaalla ee nacfiga ahee jira iyo tirada dadka jooga ay kala badan yihiin, ayaduna waxay keentaa mar kasta resourceku waa waxa weeyaan wuxuu kalifaa isqabqabsi. Waxaa kaloo iyadana jirta inaan dadka howlqeexid sugan aysan lahayn. Waxaa laga yaabaa xoghayo koowaad oo safaaraddaasi ay qof lahaan lahayd inay labo ama saddex xoghayo koowaad ay jiraan ama labo ama saddex xoghayo labaad. Macnaheedu waxa weeyaan shaqada taalla safaaradaha iyo dadka jooga inay kala badan yihiin, oo dadka jooga shaqada taalla iyo baahida ay ka badan yihiin. Arrintaasna waxaa keenay siyaasadii hore oo ah inta badan wasaaradda arrimaha dibadda, guda iyo dibadba, shaqaalaheedu waxay ku yimaadaan qaab lobbying siyaasadeeda. Dadkoo dhan marka doorashooyinku jiraan, hebel ii qor, wax ii qor, odaga xildhibaanka laga rabo ama codka laga doonayo, intaas list baa la qoranaya. Waxaa leeyahay wasaaradda ha lagu qoro. Wasaaraddan waa meel dadka lagu tuuro. Mararka qaarkood yacnaha dadka wasaaradda inta la dhaafiyo waxaa loo dhaafinayaa safaaradaha. Arrimahaas waa arrimaha ugu badan ee keena dhibaatada. Waxay ku noqonaysaa su-aashii hore jawaabteedii oo ahayd dadka shaqada loo dirayo waa inay dad tayadii leh iyo capacity yihiin, waana inay dad habraacii shaqo qorista soo maray ay yihiin. Dadku markaan markii hore lagu keenin awooddooda aqooneed iyo kartiyeed, marka aan lagu keenin inay habraaci soo mareen, marka waxaasoo dham iyagoo la qaab siyaasadeed iyo magacow macnaha oo siyaasi ah lagu magacaabay ee meesha lagu soo tuuray, inta badan isqabqabsigaasi wuu imanaya. Arrimahaasi waa arrimaha hadda noo qorshaysan iyaga laftigoodu. Waxaan hadday ka hadlaynay markaanu safiirada arrimahooda gallo inaanu jecel lahay meel walba shaqaalaha hoosena inaan hoos ugu daadegno, safaarad walbana tirada shaqaalaha ugu yar ee ku habboon ee qaban karta baahida shaqa ee meesha taalla, xataa laba qof haddii ay tahay meeshaas inay u baahan tahay, labada qof inaan ka dhigno. Mahadsanta.
Inaan nila shaqayno oo waxa xuquuq idinka maqan idiin soo dhicino, oo xitaa ilaa madaxweynaha intaa u tagno aan negotiation la sameyno oo ah sideen ku bedeli karnaa wadankeena, sideen hor ugu socon karnaa. Ilaa hadda adduunka horumar baa la gaaray. Shalay, like a week ago, 2022 baan ku jirna, maantana 2023 waay. Meesha ayada ahayd Soomaaliya inay taagnaato lama rabo. Haddaa la rabo inaan ka dhaweyno Soomaaliya heshiisaha dunidan heshiis la ah, waa inaan tusino waxaan heshiis kula noqonayno dunida. Marka taas waa ballanqaad. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo su-aal hadday uu wasiirka taabto oo ah hantida maguurtada ah. Hantida maguurtada ay dowladda leedahay sida gaarida iyo guryaha, sidee loo controlaa? Tusaale, maalin dhow waxaa baraha bulshada dhex wareegaysa safiir oo joogo Roma oo gurigiisa miyaa auction lagu xiro ama auction, haa, guriga safaaradda. Arrintaas ayada inaa faahfaahin buuxdo naga siisiin, aada iyo aada u mahadsantiin.
Su-aasha laba qeyba isugu jirta. Roma waa issue gaar ah iyo hantida maguuraanka. Roma markaan ka bilaawno, dalka Talyaani guud ahaan iyo Romaba waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay hanti maguuraan oo runtii aada u qiimo badan. Wasaaradda hadda maanta aada la fadhiisaan oo aad iisheeg ka dhegaysanaysaan hoolihii shaqo, keliya waxay ku leedahay afar guri oo aada u qaali ah. Waana afar guri. Laba guri waxaa iskale qunsuliyad guudaa jiri jirtay. Markii hore waxaa la kala qaaday safaaradda iyo qunsuliyadda guud. Marka guri waxaa leh qunsulkii guud, deegaan ahaan buu u ahaa xafiisna. Kan labaadna waxaa waaye qunsulka guud meeshuu ka shaqeynaya xafiiska uu ahaa waaye. Midna waa safaaraddii Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, meelna waa deegaankii safiirka. Marka wax la xirtay iyo intaanan u gelin, marka intaasa waxaa waaye midba caqabadaa haysto. Safaaradda caqabadda haysato waxaa waaye laguma shaqeeya safaaradda. Guud ahaan way burbursan tahay oo waa safaarad runtii magaalada centerkeeda ku yaalla, aada u qiimo badan. Mar inta qaxooti la dejiyey, dhibaato badan adig lasoo furfuray kadib, hadda gacanta waxay ku jirtaa, ii sheeg, wasaaradda. Laakiin dayacaad dhinaca burbur ah yaa haysto. Gurigii safiirkana waa maantaan ka hadlaynay golaha wasiirada, wasiirka uu ku birsanta gareeyey. Gurigii deegaanka safiirka ahaana waa wuxuu noqday asigana, ii sheeg, dowladda markaysaan u burburtay, safiirka xilligaas joogaya qalad wuxuu sameeyey, wuxuu kireystay deegaankii uu deganaa si personal u kireystay. Dowladda Soomaaliya markay burburtay nimankii kireystay marka 4 sanaa laga kireeyey. 4-tii sano markay ka dhammaatay waa laga soo celiyey, laakiin waxay sameeyeen qeyb ka mid ah dhulkii baa nimankii kirada meesha ku deganaa bay iska ooteen, maadaama waddankii uu burburay oo dad hadda la xisaabtamayo badanna aanan ka muuqanin. Waxay ku dayeen oo manaha tusaale ahaan u qaateen dhulkii haafkiisa yay iska xirteen. Waxay arkeen marka xoogaa in dayacaad jirto. Kadib dhulkii Soomaali meesha joogtay baa dowladda oo burbursan intay u gurmuday baa lasoo celiyey. Deegaanka marka guriga waxaa ku socdo kow tasiilaad yaroo qarash yaroo waa state oo meel qurux badan oo xiran dadka madaxda ay degaan. Qolada oo local government waxay ka qaataan lacag yar, deegaanka waardiyaasha waxbay ka qaataan, lacaga ku socota deegaankii. Marka adi marka lasoo koobo gurigii marka iyo qofkii soo celiyey iyo qofkii meesha garyaqaanka ahaa, aan idhaahde abukaatihii shaqada galay, iyo markii dambe qofaa wuxuu soo istaagay: "Dowladda Soomaaliya lacag ku leeyahay, gurigaan anaa leh, gurigaanaa u qaadana, macnaha ha lii xaraasho gurigii." Marka dacwo inta ka furantay baa waa soo koobayaaye, waxaa waaye mar la celiyey, mar la celiyey, markii ugu dambeysay 13-kii toddobada bishan waxaan tegay Talyaaniga. Wasiirka yaa runtii personally lacagta markaas dacwada lagu joojiyey yaa soo amray oo ii sheeg oo haddii dowlad laga waayan anaa bixinayo 13,000. Dacwada hadda waa soo joojinay, waa soo daminay, wax kale ma samaynin, dacwaddaa joojinay. Waa qodob. Labadaas guri marka dayacaadda midna dacwad ku jirto, midna burbursan yahay. Marka burburka caqabada kale ay keentay waxaa waaye dadka deriska la ah guriga security oo yacni waxaa waaye kuwa, ii sheeg, askulistayaala soo galo, tuugaa soo gasho, geedo weynaa ku baxay, guriga inuu soo dumo halis ammaan baa ka jirta, macnaha deriskii yaa qaylinaya. Labada marka burburka iyo dacwadu way ka sameyn yihiin. Burburka dartiisaa looga dacwoonayaa, dowladdaa ka dacwoonaysa, deriskaa ka dacwoonaya. Waa qodob. Qodobka labaad, safiirkii ugu dambeeyey, kan hadda jooga sihaaya ama aan safiirkii ka horeeyey xilka laga qaaday, 7 sano wuxuu safiirka ahay dalka Talyaaniga. 7-dii sano safiirka uu ahaa, marka la bedelay wuxuu diiday inuu xilka wareejiyo. Xilka inuu wareejiyo markuu diiday, caqabadaha uu taagay waxaa ka mid ah xafiiskii ma ahane deegaankii uu xirtay, deegaankii qunsuliyadda guud oo safiirka deegaan ahaan hadda u isticmaalay. Labadii kale maadaama ay burbursan yihiin, dowladda hadda waxay isticmaalaysaa xafiiskii qunsuliyadda guud iyo deegaankii qunsulka ahaa. Safaaradda iyo deegaanka midna ma shaqeeyaan. Saas darteeda marka waxaa dhacday in safiirkii uu xirto gurigii uu safiirkii markii hore asoo safiir ah warqad ku imaaday lagu wareejiyey, markii xilka laga qaaday inuu diido inuu ka baxo.
Qofkii lasoo magacaabay uu diido. Caqabad dheer kadib adiga hadda sii hayaha loo dhiibay. Sii hayaha ka sokow, guriga weli wuu xiran yahay. Waxaa xirtay ninkii xilka hayay, wuxuuna ku xiray gambaleel iyo balaayo. Kanada uu aaday, wuxuu diiday marka in uu wareejiyo. Xalkeedaan ku jirnaa, final callkii dhowr waraaqaa loo qoray oo weli waxaan intaas ixtiraam u samaynaynaa dowladnimadii, yayna la dhihin nimankii ayagaa isku kacsano. Marka guriga oo mediaha aad ka aragteen waa guri ha gacantaan ku haynaa, laakiin 4ta bilood hadda aan joogno iyo ka horba inta badan hantida maguuraanka ahayd ee ay lahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, wixii ay lahayd intooda badan dayac iyo burbur way jiri kartaa, laakiin waa la hayaa oo 99% wixii ay lahayd dowladdu waa la hayaa. Laakiin adduunka nidaama ka jiro dee, magaalada dhexdeeda guri burbursan oo aan la dayactiraynin, la dhisaynin, la isticmaalaynin, ama qaanuunka kale wuxuu qabaa guriga markuu dowlad kale ay leedahay diblomaasiyaduu leeyahay, status diblomaasiyada lagu ixtiraamaa. Laakiin dhowr sano iyo 30 sano markaad isticmaali weysid, maxkamadaa loo diraa, waa la xaraashaa. Haddii aadan gadanin hataa waa lagu soo xaraashaa, waxaagaa lagu siiyaa. Macnaha guriga waxaa laga dhigaa guri oo la isticmaalaya in use ummaddaa laga badbaadiyaa. Marka guryihi qaarkooda halis noocaas ku jiro, waa la xaraashayaa mase isticmaala? Adaa umahadsantihin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.